Heer la gaaray maantayto in lagu yidhaahdo Somalilandnimada ayaa lagaa iibinayaa. Halkee laga arkay qofkii ka hadlaa SNM oo xasuuqday dadka ama ka hadlaa xuquuqdiisaba in la yidhaahdo waxaa tahay Awdal State? Ogsoonow, aqoonsiga Israa'iil ay sheegatay ee aqoonsanayso Somaliland waa faragelin cad oo xeerka caalamiga dhan aanan meelna ka soo gelayn. Sidaad og tihiin, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ku soo galay Somaliland dhuumasho, isagoo dansanaya raadaarka internationalka lagu yaqaano. Ciro inuu ku wajahan yahay. Reer Awdal maxay faa'iide ku qabaan 34-ta sano ay ka mid ahaayeen nidaamka halka beel ee Somaliland? Reer Awdalow, 34-tii sano ee lasoo dhaafay, maanta waxaad ka dhaxasheen dowladnimada Somaliland inay leedahay maamul Somaliland oo hal beela, madaxweynaheedii dhinac yahay, caasimadeedii dhinac yahay, guddoomiyaha maxkamadduu dhinac yahay, xeer ilaaliyaha dhinac yahay, guddoomiyaha golaha guutida dhinac yahay, taliyaha militariga dhinac yahay, taliyaha booliiska dhinac yahay, taliyaha sirdoonka dhinac yahay. Waxaan rabaa 28-ka wasaaradood ee ay leedahay maamulka halka beel qiyaasta halkan inaad ka qaadataan. Waad og tihiin, 18 wasiir waxaa iska leh hal beel, 18 wasiir ku-xigeen waxaa iska leh hal beel, 18 agaasimo waxaa iska leh isla beesha. Reer Awdalow, Somaliland may idin dhisin airport, mayna idin dhisin deked, maynan idin dhisin kaabayaashii dhaqaalaha ee loo sameyn lahaa xaqan u leeyihiin reer Awdal. Gobolka Awdal oo ka kooban Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac, waxaad og tihiin in haddii aad ka soo baxdo Boorama oo aad tagto Lughaye, waddooyinka halbowlaha inaynan waddo aadan u haysan. Haddii aad ka soo baxdo Boorama oo aad u socoto Baki, inaad meelaad marto haysan. Haddii aad ka soo kacimtanto Boorama oo aad u socoto Saylacna, aysan waddo kuu lahayn. Waa xaqiiqada dhabta ah ee meesha ka jirta. Intaa oo dhan markii laga soo tago, waxaan u adkaysannay nidaamkaas oo beenta fokatay ay noqotay amnigiinna ilaashada. Amniga gobolka Awdal iyo reer Awdal waa amni ay gacanta ku hayaan dadka reer Awdal, waa amni iyaga ay keensadeen. Reer Awdalow, maxaad ku faa'iideen midnimadaa? Waxaad ku faa'iideen in laydinku xasuuqo mar kale Disembar 2025-tii oo laydinkaga dilo snayparo 20 dhalinyaro ah, magtoodiina maantayto laydinkugu keenay Boorama, laydin yidhi waa tanaa magtiina. Waxaa laydinka dhaawacay 214 qof ilaa iyo 16 qof oo dhiiggoodu meelna aan lagu sheegin. Waxaan rabaa inaan halkan dhex gashto labada dhalinyaro ee ku jirta dadkii la dhaawacay, xaqdarrada lagu dhaawacay ee halgamaaga ahaa, sida silmigana u mudaharaadayey, in caafimaadkooda guud ahaan annagu aan mas-uul ka qaadayno oo aan rabno in caafimaadkooda oo taama la soo celiyo, insha Allah. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxay dhiigga u hureen dadkoodii dhulkooda, waxay ka dhiidhiyeen waxyaabaha guracan ee lagula macaamilayo. Heer la gaaray maantayto in lagu yidhaahdo Somalilandnimada ayaa lagaa iibinayaa oo 170,000 oo Somaliland shilin ah in laga qaado kan Burco jooga iyo kan Hargeysa jooga, kan Awdal joogana la yidhaahdo 250,000 oo shilin Somaliland ah ayaan ka qaadaynaa. Halkaana waa canshuur Somalilandnimada aan ku bixisan. Halka kale waxaan isweydiin mudan saaxiibkay Dubba oo gaaray Hargeysa Waxa uu ka soo cawday isagoo haysta bosishanada iyo maamulka iyo hoggaanka dowladda federaalka kuwa ugu waaweyn. Waxaa xaqiiqo ah, saaxiibkay Dubba, dadka uu ka dhashay ma u quuri waayeen in dareenka ay dareemeen xitaa in dadka reer Awdal ay u hambeeyaan Ciro inuu ku wajahan yahay Talaabiib? Ciro ma wuxuu u baxay reer Awdal iyo guud ahaan Somaliland, mise wuxuu u baxay beeshiisa? Haddii haddadan cidna aynan kalaga jawaabaynin waxa aad xuquuq u leedahay. Ogsoonow, aqoonsiga Israa'iil ay sheegatay ee aqoonsanayso Somaliland waa faragelin cad oo xeerka caalamiga dhan aanan meelna ka soo gelayn. Sidaad og tihiin, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ku soo galay Somaliland dhuumasho, isagoo dansanaya raadaarka internationalka lagu yaqaano. Waxaad og tihiin in hankii badda lagu bixiyey ay socon weysay. Waxaana idinku bishaaraynayaa, tan ma soconayso. Haddii amnigii iyo awooddii lagaa qaybgelin waayey, haddii qandaraasyada dowladda lagaa qaybgelin waayey, haddii xil lagu siin waayey, haddii lagugu ixtiraami waayo si nabadaha inaad xataa dariis ahaan ula joogto adoo nidaamkooda ka tirsan oo lagu garaacayo, xuquuqda ee hadda maraysana ay tahay in xataa ururada bulshada aad ku-xigeen ka noqoto, second class citizen toosa. Markaan waxaan idin leeyahay, mowqifka dadka reer Awdal ay leeyihiin waa mowqifkaan u joogno federaalka, waa mowqifka aan doonayno inaan maamul aad leedihiin aad ku dhisataan gacantiinna, dowladda federaalkuna ay aqoonsato. Dowladda federaalka Soomaaliya maxay barbar dhigaysaa Somaliland? Waxay barbar dhigaysaa dhulkaada inay madaxweyne uu yeesho nin reer Awdalah, in mustaqbalkaaga nin reer Awdala uu go'aamiyo, in jihada geopoliticska ah ku taalla adduunka go'aamadaada ay noqdaan go'aamo ku salaysan danahaada uu madaxweyne aad adiga leedahay soo samaysto. Reer Awdalow, waxaa la joogaa wakhtigii midnimada, waxaa la joogaa wakhtigii aad maamul idinka aad leedihiin aad samaysan lahaydeen, maamul madaxweynaheeda aad leedihiin, mustaqbal aad idinka leedihiin iyo deked aad idinka leedihiin aad dhisan lahaydeen, eelaboor aad idinka leedihiin aad dhisan lahaydeen. Maaha wakhtigii xaqiinna aad indhaha mar kasta hoos ugu fooraraysaan. Maaha warkaygu duulaan ha la tago, waa difaacda danihiinna, waa difaacda nidaam idinka aad leedihiin. Waxaan ugu hambalyeynayaa run ahaantii guud ahaan shaqaalaha Somaliland u shaqeeya ee ka soo jeeda reer Awdal inay kulligood qalbiga ku hayaan maamul ay leeyihiin inay samaystaan. Waxaan hubaa inaad leedihiin kartidii, sida hadda aad u muujiseen awooddiinna, sida hadda aad u muujiseen sida silmiga aad u bannaan baxdeen, sida aad hadda u muujiseen dhulkiinna saad u difaacanaysaan. Rabitaanka reer Awdal iyo kartida ay u leeyihiin in dadkooda, dantooda iyo mustaqbalkooda ay yeeshaan, dhistaan eerabooro ee ayagu leeyihiin, dhisaan dekad ay leeyihiin, dhisaan ciidan ay leeyihiin, dhisaan gole amni ay reer Awdal keligood ka talinayaan amnigooda. Halkee laga arkay qofkii ka hadlaa SNM oo xasuuqday dadka ama ka hadlaa xuquuqdiisaba in la yidhaahdo waxaa tahay Awdal State? Iska badaaye xildhibaan shacabka soo doorteen reer Awdal in la gaaro heer lagu xiro nidaamkan.
Haddii markii hore aad nagu eedeynayseen waxaad tihiin Awdal State, waxaan maanta caddaynaynaa inaan Awdal Statena 200 ilaa 300 oo wiil oo gobolka Awdal jooga oo ka tirsan maamulka xoogga ku haysta dadka kana gadaya Somalilandnimada. Waxaan u sheegaynaa wiilasha ka jooga halkaa.